Asalaamu calaykum asxaabta. Maantana qeybteena labaad waxay ku bilaabmaysaa koox askar ayaa loo dirayaa tuulo si ay ula tacaalaan dagaalo la sheegay. Intaa kadibna markii habeenimadii la gaadho bay isku wada imanayaan, laakiin markay cuntada cunaan way ku sumoobayaan. Sidaa darteed waxay ka shakinayaan dadka tuulada, xabad xabad bay u qabanayaan ilaa hogaamiyahoogiina way xidhayaan. Ninka oon la idhaahdo ayaa intaasu sheegaya Jiin. Waxaa kaloo u raacinayaa inay dhammaan dadkao dhan ay isla dhex marayaan in boqorka labadiisa xaas uu ka dhexeeyo khilaaf aad iyo aad u weyn, sidoo kalena uu kala xigsaday labadiisa xaas. Jiinna wuxuu u sheegayaa in boqorada koobaad ee Liuhua ay sidoo kale ay leedahay shaqaaleyaal aad iyo aad u fara badan oo wax fara badan u qabta, laakiin boqorada kale ee Gia ay leedahay keliya afar shaqaale oo keliya, kuwaas wax yar uun u qabta, inta badanna ayadu waxeeda dhammaysato, ay tahay mid deganaan badan, sidoo kale aqli badan, mar walbaalana iyadu qasriga wax fiican ka qabataa, ay tahay qof aad iyo aad u degan, sidoo kale aqligeedana mar walba isticmaasha. Wuxuuna sidoo kale ka sheekaysanaa Momo, isagu marna muu aamininba inay tahay gabadh sidaas oo dhan u ah qof lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna go-aansaday inuu isha ku hayo daawayaqaana deeree da-deeree dhowaan ka bilowday qasriga boqorada shaqadeeda. Inkastoo ay leedahay xirfad caafimaad oo sare, haddana Jiin wuxuu ka baqanaya inay maalin unu isticmaasho si qaldan. Intaa kadibna Momo oo maalin socotiyadii saaxiibada si ay qof usoo caawiyaan. Intaa kadib waxaa ka hor imanaya Jiin, balse uu ogaado daacadnimadeedana wuxuu weydiinayaa inay wax uga baahan tahay, laakiin iyadu si edeb leh ayagu odhanaysa waxba kaagama baahni, waxiisana uma muujinayso. Isaga runtii aad iyo aad buu la yaabay arrinka. Jiin oo Momo aad iyo aad ugu xiiso qaba wuxuu rabay inuu soo jiito, sidoo kale madaxa ayuu ka salaaxaya, laakiin iyadu maadaama ahayd qof mar walba shaqada xooga saarta, runtii iyadu waxaaba iskuma sii mashquulinayso. Runtii Jiin iyo dhammaan gabdhihii o dhan waxa la yaabeen doqonimadeeda iyo inayna fursadan weligeed helin, laakiin iyadu waa gabadh fariida, mar walbaana firfircoon. Sidoo kale maalinkii xigay waxaa imanaya Jiin, wuxuuna ku odhanayaa maanta waxaad bilaabaysaa shaqada. Isagoo arkaya in isku daygiisii fashilmayo, gabadh madaxda u ah gabdhaha kale ee u shaqeeya Giyo boqorada ayaabaa soo kaxaynaysa Momo si ay usoo kala barbarto. Sidoo kale saddexdii gabdhood ee kale way tusaysaa, way baraysaa, sidoo kale iyadana way soo kaxaynay. Waxayna u sharaxaysaa inay boqorad Giyo iyadu doorbiday halkii ay dad fara badan haysan lahayd in afar shaqalo kaliya weliba iyadu dooratay ay haysato. Sidoo kale ay gabadh saddexda kale iyagoo ay ka amar qaataan markay boqoradu hadal tiraahdo si saddexdooda kale ugu sheegto. Gabadha ayaa jirta iyaduna oo iyaduna madax waa saddexda kale. Momo si firfircoon bay u bilowday inay dhadhamiso cuntada iyadoo aan ka baqanayn khatarta, sababtoo ah khibradeeda daawo yaqaanimo. Waxay sheegtay inay hore u tijaabisay suno fara badan. Jiina wuxuu u sheegayaa in sababta waxaan oo dhan loo sameynaya ay tahay boqorad Giyo oo beri hore cunto loo sameeyey, sidoo kale uurkeedii oo wiil ahaana uu sidaa kaga soo halaabay. Iyadana runtii aad iyo aad ba ula yaabeen Momo sidayna u cabsanaynba, maadaamay hore xataa uga badbaaday iyadoo abeese qaniintay. Sidaa darteed waxaan oo dhan way ogtahay suntan iyo waxana aad ba u taqaana, iyadu weliba ku dheeraysa. Jiin iyo dhammaan intii kale ee meesha joogtay, xataa boqoradu, aad iyo aad waxay ula yaabayiin sidan kalsoonida faraha badan le iyadoo u cunaysa cuntada. Sidoo kale waxay usoo jeedisay in aan saxme lagu ridin cuntada ee iyadu keentay kuwo kale oo aad iyo aad u layaab badan. Saxmankaasina markii sun lagu daro cuntada way bedelayaan, saasna waa lagu garanaya. Hongna waxay aad ula yaabtay khibradeeda, waxayna ku tirahday haddii aan adigu taada lahaan lahaa, runtii anigu maanta waxaan heli lacag aad iyo aad u fara badan. Laakiin Momo waxay ku tiri ma raba in waxaasoo dhan ka faaidaysta, anigu waxaan rabaa inaan si daacada u shaqaysto nolosheeda. Intii dambe Momo waxay ku dadaalaysaa tijaabinta sunta, taasoo noqotay wax caadiya. Jiinna wuxuu keenayaa cunto cusub si ay u hubiso, balse Jiin laftiisu ma raba inuu cuno, welina wuxuu ka shakisayay in cuntada sun ku jirto. Jiinna wuxuu uga waramayaa Momo inay jirto dhacdo ku dhacday askar la sameeyey, iyaguna ay eedeeyeen dadkii tuulada iyo sidoo kale hogaamiyahoogii. Momo oo arrinkaa aad iyo aad u xiiseynaysa waxay weydiinaysaa cuntada waxay ku cuneen iyo waxay ka sameeyeen iyo welibana waxay shiteen. Isna wuxuu u sheegayaa qoryo, waxayna ku odhanaysaa qoryahaasaa laga yaabaa inay sunta ku jirtay. Jiina si lama filaana wuxuu weydiinayaa Momo inuu sameyn karto daawo gaara isaga, inkastoo iyadu aad iyo aad uga naxday, laakiin waxay tiri waay waan kuu sameynaya. Maalinkii xigtay waxaa la geynayaa qol ay dhammaan wax kasta ugu diyaarsan si dawada ugu sameyso Jiin. Waxay noo sheegaysaa waxyaabaha yaryar ee ka dhiman. Runtii iyadu farxad baaba iskala garan waayeysa, si u boodboodaysa waa la yaabaya. Runtii Jiiniyana aad iyo aad ba u yaabeen. Intaa kadibna wuxuu ku odhanayaa daawada waxaad iga dhigaysaa wax yar oo aan la fahmaynin, sidoo kale cuntaa haye bay ka odhanaysaa. Waxay soo qaadaysaa wax si ugu sameyso daawadii, iyaduna aad iyo aad bay ugu faraxsaneen maanta inay daawo sameynayso. Intaa kadib markii daawadii sameyso waxay ka dhigtay keeg, laakiin intii yareed waa loo dabamarayba, waa la cunayba keegiiba. Markii la cunay waxaa ku qaylinaysa gabadhay madaxda wahayd, weliba aad iyo aad ugu qaylinaysa saddexdii gabdhood baana cunay ee shaqaalaha ahaa, welibana iyagoon garanayn waxa ku jiray, sababta loo sameeyey, cidda loo sameeyeyba. Momona ka cudurdaaratay sababta uga baxday, Jiino iska cafiyeyba.
Dhanka kale, Momo waxay aragtay nin ajanabi oo ka daawanaya daaqada mid kamid ah shaqaalaha haweenka qasriga, taasoo shaki ku keentay. Waxay ogaatay inay qasriga ka buuxaan siro khatar oo qarsoon. Shaqo kastoo ay qabanayso, dhamista cuntada iyo sidoo kale sameynta daawo yaable, waxay ogaatay inay u dhaweynayaan sirta qasriga. Momo oo xiiseynaysa waxyaabaha ku hareereysan waxay wajahaysaa dhibaato ah inay kasii ahaato qasriga qof madax bannaan, inkastoo ay jiraan muran awoodeed oo ka dhex taagan dadka gudaha qasriga. Laba kamid a shaqaalayaasha iyagoo ku mashquulsan nadiifinta ayaaba waxay la yaabeen siduu waqtigu mar walba u duulay uu u ordaya. Sidoo kale mid kamid a waxay imanaysaa Momo oo shaqaysanaysa, waxay u sheegaysaa in la arkay ruux habeenkii markay cadada tahay soo baxa, sidoo kale qasriga dhinaca bari kasoo baxa, halkaana ku ciyaara. Intaa kadib Momo saaxiibadeed waxay aad iyo aad ula dhacaysaa dawooyinka sameynayso, waxayna u sheegaysaa inay wax walba ka caawin doonto iyada ay uga baahato. Laakiin Momo aad iyo aad bay u xiiseynaysay ruuxda la arkay, waxayna weydiinaysaa bal saaxiibadii inay wax ka ogtahay ruuxdan la sheegay dadkii oo dhan isla dhex maraya. Momo saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa: "Anuu indhahayga waxa maan saarin, laakiin dadkii markii aan soo waraystay waxay sheegeen inuu yahay qof markii habeenkii dadku wada kala xaroodaan soo baxa, sidoo kale bartaa ka jaajaaso ku ciyaara habeenkii, welibana markuu dayaxu buuxo oo keliya, inta kalema soo baxo." Momona ay ka heshay sheekada, laakiin bal waxay ka shakiday inuu yahay sheeko qof sameeyey, laakiin waxay istiraa waa inay soo ogaataa waxaan oo dhan. Saaxiibada waxaa ku odhan: "Saaxiiban kuwa cabsanaya waxaasa sameynaya." Waxay ku odhanaysaa: "Wax kasta inay soo ogaada iga cad aniga, maadaama xiise aada u qabo. Dhakhtarka ayaan tagaa, waana soo ogaanaya maanta arrinkaas oo dhan." Momo ay soo baxday, waxayna u timaaday dhakhtarka si ay u weydiisay arrinkaa, inkastoo ay isagii iyaduba saas ugu fiicnayn. Intii lagu guda jiray booqashadeeda waxay aragtay Jino isna meesha taagan. Runtii aad iyo aad buu ula yaab sababtu mar walba iyada u daba socdo, waxayna istirkan mana shaqo lahaynba. Intaa kadibna wuxuu weydiinayaa Momo bal inay sameyn karto daawo taasoo ka caawinaysa qofka habeenkii socda inuuna hurdada ku soconin. Iyadna waxay ku odhanaysaa: "Waan maqlay sheekada ruuxda dadku sheegayaan, laakiin bal waan isku dayaya inaan soo baadho." Runtii aad buu nagu soo dhawaa, wayna la yaabanayd isaga. Intaa kadibna iyadii waxay soo raacayaa shaqaalaha Jin. Intaa kadib wuxuu imanayaan dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu ku odhanaya: "Niyadeyda hoos ha u eegin, laakiin waxaan kaaga sheekeynaya sheekada Fuyo oo ahayd gabadh qobka ciyaaro aad iyo aad u fiican. Intaa kadib waxaa lagu abaalmariyey inay noqoto boqorka hoos joogihiisa, waxayna ka qaaday niyad jab iyo sidoo kale culeysyo fara badan markii ay khalad samaysay intii lagu guda jiray bandhiga. Boqorkiina uu ka xiiso go-ay, iyaduna waxay bilowday inay habeenkii ku socoto hurdada. Momo waxay dareentay inay Fuyu leedahay dabeecad jilicsan kaasoo lamid ah ubax isbedelaya xiliyada. Taasina waxay sababtay inay dadku moodaan habeenkii markii ay bartaa ka ciyaarayso inay tahay ruux, dadkuna ay aad iyo aad iyada uga cabsadaan. Momona waxa u tagtay saaxiibadeeda, wax walba kala tashan jirtay, wax walbana u sheegtay, wana u sharaxday, waxayna ku tiri saaxiibadeed: "Garabkaagaanahay, waa inaad wax walba u samaysaa gabadha." Momo waxay u tegaysaa mid kamid ah xaasaska boqorka, waxayna u sheegaysaa inay gabadhan waxaa sidan oo dhan u galay tahay welwel iyo walbahaar, sababtoo ah looma qiimeyn kartideed ahaan ee waxaa loo arkay abaalmarihaan. Taana waxay ka qaaday iyadu niyad jab aad u weyn, waxayna isku aragtay inay ahayn qof aan qiimaba lahayn. Saa darteed bay sidaa u noqotay. Waxayna uga sheekaysay sheeko kaloo ah gabadh sidan oo kale ku dhacday, gabadh aad iyo aad u qurux badneyd, sidoo kalena hiiba lahayd. Markii aynayna jeclay loo diiday, ay sidan oo kale ku dhacday, habeenkii lugeyn jirtay, ay hurdana ku socon jirtay, weliba ay isku sheekeeyeen iyadiyo Fuyu. Momo waxay dareentay in Fuyu imika laga yaabay in la siiyo askari si ay u guursaan, laakiin iyada aan la siinba wax rabitaan amaba loo tixgelin inay doorasho leedahay. Inkastoo aan imika waxba u qaban karin, haddana waxay rabtay inay maalin un gasho Fuyu nolol tan ka wanaagsan, weliba aad iyo aad u qurux badan. Inkastoo weli Momo dareemayso welwel. Xalqadan halkaas ku dhamaatay. Haddii aad muuqaal ka heshay, fadlan like, share, subscribe. Mahadsanid.